بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaaniyo. Ciddii dhiban Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Allah inoo badbaadiyo, dhibka ciddii ku wada gudaha iyo dibaddaba Allah ina ka qabto. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlaya arrinta Beledweyne, waxaan ka hadlayaa Rooble iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan doorashooyinka, waxaan ka hadlayaa suuqa Bakaaraha, waxaan ka hadli doonaa Deni iyo Madoobe iyo 30 jir oo Nairobi jooga. Beledweyne waa magaalo dhaqaale iyo qurux iyo barwaaqoba ay taal. Waxa ay ka dhaqaaqi la'dahay colaad iyo Al-Shabaab iyo balaayo. Al-Shabaab baa saa uga hareereysan. Dadkeedii waa tashadeen, waxay ku tashadeen iyaga iyo dowladdoodu inay heshiiyaan. Dadkii madaxda u ahaa inay dowladdooda la heshiiyaan, inay magaalooyinkooda ka shaqaystaan, inay nabadgelyadooda adkeeyaan, inay iska dhacshaan cadowga ku hareereysan oo ku wareegsan, inay nabadgelyo siyaasadeed gaaraan. Intaas kadib waxaa ku kacay buuq. Rooble wuxuu shiriyey wasiiradiisii, wuxuu soo saaray go'aan been abuur ah, isagoo aan ognahay in meesha dhexdeeda doodi ka dhacday oo wasiirka awqaafta iyo wasiirka ganacsigu ay ka hor yimaadeen aragtidii ay wadeen isaga iyo group qaswadayaalah oo wasiirada uu kusoo dhex darsaday oo aan wax war ahayn, oo uu ka mid yahay mid miskiin oo aan waxba ka garanayn dowladnimada oo TikTok la yidhaahdo, oo xataa BBC da ka hadlay oo ciidamada hala soo celiyo. Ma arkaysaa? Warkaa ay soo saareen wuxuu ka hor yimi dhaqankii iyo dantii iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen ciidamada dalbashadooda dowladda Hirshabelle. Waxaan idiin sheegay maamul goboleedka Hirshabelle inuu isagu dalbaday ciidamada. Arrintaa waxaa si waafi ah uga hadlay oo runtii jawaab ku filan bixiyey, ka bixiyey arrintaa Jeyte Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay inuu wax ku lahaa taladii lagu keenay ciidanka. Wuxuu sheegay in Beledweyne iyo tuulooyinka ku hareereysan ay kala xiran yihiin oo Al-Shabaab ku hareereysan yahay, Buulo Barde iyo agagaaradeedoo dhan inay kala xiran yihiin, Buulo Barde iyo Beledweyne inaysan isku furnayn, Buulo Barde iyo Jowhar inaysan isku furnayn, Hirshabelle oo dhan inay kala gogo-an tahay oo Al-Shabaab meelaha ku wada jiro oo dadka uu ku laynayo haddii ay dadku dabcaan inay isu safraan. Wuxuu kaloo sheegay siyaasiyiinta ka hadlay oo uu laba u qeybiyey: qolo baaga muudaha oo shaqadoona, warkoodu waa bullaha iska takdo, macna ma leh buu yidhi. Runtii waa ku diirsaday ninka hadalkiisa, xaqiiqduu ka hadlay. Qodobka labaad, wuxuu weerar adag ku qaaday ra-iisul wasaare Roble. Wuxuu sheegay Roble in uu la ildaran yahay dhibaatooyinkii qabaliga ahaa ee dadku ay ka soo doogeen oo ka baskoodeen, inay isaga weli ku harsan tahay, sababtuna ay tahay sababta keentay ku kaliftay inuu Beledweynena weeraro, nabadgelyadeedana kasoo horjeesto, ciidamada la geeyeyna uu siyaasadeeyo, Galguduudna uusan ka hadlin, inay sabab cad u tahay ama tusaale cad u tahay in uu ninkaasi la ildaran yahay dhibaatooyinkii qabaliga ahaa iyo isdulmigii qabiilka la isku dulmin jiray. Waa filayey inay saa u dhici doonto, waa filayey. Waxaa kaloo arrintaa sii fogeeyey ninka la yidhaahdo ninka warxungeyga ah. War xun unbuu wadaa Fiqi, waa warxungey, bahalkan orordaho la yidhaahdo warxungeyga ama dadku ay qaarkood u yaqaaniin oday geelii ba-ay, wax wanaagsan iyo waxsan kama soo yeeraan. Ayaa isaguna wuxuu yidhi ciidamadaas jooga la geeyey Beledweyne waa maleeshiyaad, Gorgor waa maleeshiyaad beeleed buu yidhi. Arrintaas oo meelka dhac ku ah ciidamada. Fiqi iyo Roble waxay ka midaysan yihiin la dagaalanka sumcadda ciidanka. Ciidanka in la baabi'iyo sumcaddooda baa dhaqan u ah. Sidoo kale kaas warxungeyga hadda aan iri, wuxuu kaloo maanta caayay NISA oo uu yiri shaatigay usoo bedesheen dadkii shacabka ahaayo, marna waa Al-Shabaab, marna waa NISA. Markii Bakaaraha arrinteeda uu ka hadlayay, waxay ka midaysan yihiin sumcadilkaas. Waa qorshe laga soo qaatay wadamada aan ogolayn Soomaaliya inay nabad noqoto oo degto si looga muufaysto.
Oo loo yidhaahdo berri AMISOM lagama maarmo oo ciidanka Africa, African Union waa sii joogaya loo yidhaahdo ayaa arrintaa loo sameynaya. In ciidamada sumcadda laga dilo, in haymanadoodu ay dhimato, inay dareemaan shacabku inaysan ciidamadu ahayn wax fiican oo shacabka iyo ciidanka laysnacsiiyo. Arrimahaasi waa arrimo raadreeb weyn oo dambe leh, laakiin dad xoogaa yaroo lacaga iyo waxaan naf lahayn iyo aragti gaabnaan ka duulayaa ay shaqo ka dhigteen oo ku mashquuleen. Waxay ku mashquuleen ciidankii. Waa masaa'ibta la arkay bay ka mid tahay. Dadkii nabadgelyadooda sugayey oo ay ku deganaayeen meelaha ay degan yihiin baa laga celcelinayaa karaamadoodii iyo sumcaddoodii iyo sharaftoodii. Waxaa caadiya maamul goboleed inuu soo dalbado ciidan in la siiyo oo laga xoojiyo dhanka nabadgelyada iyo amniga. Waxaynu ognahay waxay ka diriraan ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee federaalka ahi gobolka Galguduud si ay uga xoreeyaan ilaa Ceelbuur iyo tuulooyin intaas tira la-eg bay ka dirirayeen oo ka dagaalamayeen. Dhuusamareeb bay ka dagaalameen oo ay kula dirireen Ahlusunna Waljamaaca. Waxay kula dirireen Guriceel. Waxaa la geeyey Gado oo ay ka cayriyeen Kinyaatigii rabay inay qabsadaan dhulkaas kusoo durkaan. Waxaa loogu talagalay asal ahaanba inay dalka difaacaan oo nabadgelyada iyo nabadgelye xumada cidda wadda ay iyagu wajahaan oo shaqadoodii ay tahay. Marka inay soo dalbadaan wax cusub maaha reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle. Iyaguna inay aqbalaan oo u keenaan waa shaqadoodii, waa howlahoodii. Xeradoodii ha lagu celiyo. Wax macno ah oo ay samayn karto aan garanaynaa ma jirto aan ahayn nabadgelyadaa laga xun yahay, amnigaa la diidan yahay, cid kalaa loo shaqaynaya. Qodobkaas intaasaan leeyahay. Waxaa ka hadlay oo kale Dabageed, waxaa ka hadlay Xuud oo yiri Farmaajaan u tegey, Soomaalinimuu rabaa. Rooble wuxuu ku shaabadeeyey inuusan isagu Soomaalinimo rabin. Dadku dadkooda waa kala garanayaan. Hadda ogaada, Xuud waa ninkii mucaaradka ku ahaa dowladda. Soomaalinimuu rabaa buu yiri, waana soo dhaweyneynaa. Dadkii marka dalka xukumay gobolka oo reer Hiiraan taladeeda gacanta ku hayay, hadday ku midaysan yihiin inay dowladdooda ciidan ka helaan oo ay dalkooda nabadaystaan oo iyagu hadal siyaasadeed intay samaystaan ay heshiis siyaasadeed gaaraan, dadka dibadda dhagaxyada kasoo tuuraya ha ka joogeen, ammaan ha siiyeen dadka, farahana ha kala baxeen. Hawlo aadan lahayn, ahlu Maka adraa bishicaabiha baa la yidhi. Maxay ku hadlayaan kuwii qiilqiilinayo gobollada kale kasoo jeeday? Maxay maanta ku hadlayaan? Maxay ku hadlayaan ma aqaan. Kolley waa uun dad ceeboobay oo ay ma garanaysaa arrintu awalba iska ceebaysnaa. Roble iyo doorashooyinka. Doorashooyinku waa boob iyo beec. Suuqaa lagu kala gadayaa kuraasta Rooble uu rabo inuu ka boobo waqooyiga. Caan bay ahayd, horaan idinku sheegay. Millions of dollars halay siiyo oo Ismaaciil Cumar Geele lacag ha keeno, horaan idinku sheegay. Waxaa ku xigtay inuu la kulmay guddiga Banaadiriga, odayaasha Banaadiriga, inuu ku yiri xafiiskayga iyo guddiga doorashooyinka dad ka kala socda baa idin maamulaya oo doorashadiina maamulaya. Waa nasiib darro. Dadkaas awal baa dulmi hore oo badan loo geysto ay tirsanayeen oo xagga loo dhaafay oo xagga loo dhaafo la dul maray. Dadkay ka tirsanayeen faradheerta ahaa buu matalayaa Rooble. Inuu haddana yidhaahdo kuraastiinaan idinka boobaya, anaa u talinaya, waa qaabdarro iyo nasiib darro hor leh. Runtii dadkaa ishooda iyo inkaartoodu Soomaali waxyaabaha halkaa dhigay bay ka mid tahay. Dadka masaakiinta oo la dulmiyo, Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Inamaa tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum." Ma waxaa laydinku irsaaqaa oo laydinku hiiliyaa oo aad guusha ku heshaan iyo barwaaqada masaakiintiina iyo ducafadiina inaa u hiilisaan? Waxaan ahayn miyaa laydinku hiiliyaa? Ma waxaan taa ahayn baa laydinku irsaaqaa? Irsaaqadaa dhumaysan, amnigaa dhumaya, istiqraarkaa dhumaya haddii dadka masaakiinta oo berimageydada ah la dulmiyo. Dadkaasi waa dad benzaniyiin oo reer beled wey. Reer Banaadirigu waa dad reer beled ah, waa dad nadiif ah, waa dad dowladnimada jecel, waa dad ilbax ah oo raba inay nabad helaan oo ay ganacsadaan oo shaqaystaan, waa dad karaamo iyo sharaf leh. Inuu faraha la galo waa nasiib darro. Inuu faraha la galo, miskiin baa miska la fuula leh. Goormaha laga baxayaa? Soomaalidu markay ka baxdo inay dadka ay isleeyihiin waa tabar yar yihiin ay dulmiyaan, markaasay iyaguna guul iyo gobonnimo gaarayaan. Inta ka horeysa wala dabadaa la ishaysanaya. Maxaa xafiiskaaga ka galay Banaadiri? Waxba kama gelin, adeerow. Dadka maalin walba meel musiibaha nagaga furine. Adeerow, naga fariiso, naga fariiso. Ayaamahaagu waa tirsan yihiine. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkaaga ha naga xadido, sharkaaga ha naga xadido. Waa tashkiilin laga tashkiiliyey dowladda dhexdeeda. Markay ku guul daraysteen in mucaaradku dowladda wax ka qaado, bay ajaanibtii waxay sameeyeen dowladdii dhexdeedii bay mucaarad ka samaysteen. Wax lagu sheego lama garanayo. Dowladaha caalamka ninkii dowladda ka hor yimaada wuu baxaa, intuu resign gareeyo yidhaa, "Anigu ma waafaqsanay," waa ka tegey. Laakiin dowladdan ku jirayaa oo xataa anaaba madaxweyne dalka ka ah, ciidamada aniga ha layga amar qaato. Yacni yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah, wax lagu hadlo la garan maayo. Waa wax la yaab leh. Waa nin aan, ma garanaysaa, wax u xeerinayaa jirin. Dadka masaakiinta ah u daa kuraastooda, iyaguna ha ka diideen. Guddiga doorashada shalayna waa la hadlay, haddana waa idiin sheegaya: hawsha aad u madax bannaantihiin cidna marti ha uga noqonine, idinku qabsada shaqadiinna. Dadku iyagaa ergadoodii wata, iyagaa wata murashaxiintoodii, iyagaana keensanaya. Idinkuna u ilaaliya inay si nabada u doortaan. Maamul ahaan ra-iisul wasaaraha waxaa ka xiga, ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo dhan buu xukumaa. Maamulkii gobolka Banaadir baa jooga oo asaga ka xiga, oo iyagoo aan faragelin ku hayn. Maxaa asaga u diray? Waa faduul. Qodobka iigu xiga, doorashooyinka laftigooda. Ee waxaa dhimatay aragtidii iyo caqliyaddii ahayd hal doorasho, deegaan doorasho ha lagu soo koobo doorashada, oo uu rajo ka qabay Rooble inuu dad ku qanciyo, asxaab uu leeyahay ugu hiiliyo, sida Axmed Madoobe. Waxaa la soo shaaciyey doorasho lagu qabanayo magaalada Baraawe. Lafta Gareen baa soo shaaciyey laba deegaan doorasho. Sheekadeedii way bilaabatay. Sheekadaas waa war xumoo laguwaa horaa loo soconaya. Allaha barakeeyo Lafta Gareen, waa nin qaran wey, nin qaran. Qodobka iigu xigaa waa Bakaaraha. Bakaaraha waxaan soo ogaanay in dadka dukaamada xiray, ma wada xirna Bakaaruhu, meelaha la xiray ay isugu jiraan laba qolo. Qolo siyaasadaysan, talking pointska ama hadalkii la wadwadi lahaa oo Warxungey iyo dad lamida loo dhiibi lahaa oo lala orordi lahaa, baraha bulshada la gelin lahaa, dadka lagu jahawareerin lahaa, hadal meeshaas inuu ka soo baxo la rabay, dad ka shaqaynaya oo siyaasadaysan oo xiray dukaamada, iyo dad masaakiina oo baqay oo si daacadnima u baqay oo taleefon inta loo soo diray la wacay oo la baqsaday. Ayaguna waxay u badan yihiin baa layidhi dad degan xaafado fogfog oo raqiis ah oo aan, magaranaysaa, nabadgelyo badani aan aad loo sugi karin nabadgelyadooda. Meelo waxaa jira center ah oo aan Soomaalida degani aysan cidna ka biqin. Iyagu dowladda la shaqayn mayaan oo telefoonkii soo wacay intay geeyaan dhihi mayaan ninkaana isoo wacay oo yiri lacag isii, oo lambarkii si loo dabagalo oo qofkaa loo qabto bixin mayaan. Marka waxaa lagu khasbay in la furo dukaamadii. Waxaa la geeyey ciidan. Awalba Bakaaruhu nabad buu ahaa, cidna in lagu dilo iyo cid in xoog inta loogu soo galo lacag lagaga qaato waa horaa u dambeysay, dhowr sano ka hor baa u dambeysay. Marka ciidan horlena waa la geeyey oo nabadda lagu sii weyneeyo. Haddaa baqaysa ciidankaas u dacwood. Gurigaaga haddaa ka baqaysa in aadid, iska seexo dukaanka ama meel kale u guur, haddaa meel raqiisa degan tahay oo adigu aan ka fog meelaha ciidamadu ay joogaan. Arrintaasi marka iyaduna waa la xaliyey oo way dhammaatay. Waxaa kuugu xiga ninka la yiraahdo Deni iyo Axmed Madoobe. Sidii caadada u ahayd, markii shir la galo oo arrimo qaran laga hadlo, waa inay madaxdoodii iyo masteradoodii, masterskii ay servantiga u ahayn, shaqaalaha u ahayn, waa inay u gudbiyaan, waa inay Dubay iyo Nairobi tagaan. Boosaasaa laga sugayey. Deni wuxuu ka buskiciyey Nairobi, Axmed Madoobe uga horeeya. Maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay, saan hore idinku sheegay, Kenya kuma qanacsana Deni inuu tartamo, kuma qanacsana inuu Farmaajo kursiga ka kicin karo. Dubay isagay rabtaa. Axmed Madoobe dilemma labadu u dhexeeya, meeluu aaduu garan laya. Saaxiibkiis kama hari karo, kuraastii uu usoo saaray kama ceshan karo, madaxdiisuna ma ogola. Waxay aaminsan yihiin haddii Deni tartamo Farmaajo inuu soo noqonayo. Dubay iyo marka Kenya waxay ka midaysan yihiin Farmaajo in meesha laga saaro. Cid kastoo Soomaaliya inay ka muufaysato rabta oo Soomaaliya aan ogolayn horumarkeeda, Farmaajo inuu meesha ka baxay rabtaa. Intaasaa qofka shacabka ah ugu filan daliil uu wax ku fahmo oo hurdada kaga kaco. Maxay u diidan yihiin ninkan? Hadday ninkaa diidan yihiin, macnaheedu waxa weeye wax aysan rabin buu ku fadhiyaa. Waxaysan rabin hadduu ku fadhiyana, waxaan anagu rabno buu wadaa. Marka arrintaa iyada ah, si marka looga dhaadhiciyo Deni inuu tanaasulo, isla markaasna ra-iisul wasaare noqdo.
Ayuu Kenya u joogaa. Kadib inuu Dubay aadi doono iyo inuu soo noqon doono ma aqaan. Suurtagal weeye, wayna u badan tahay inuu Dubay tago oo warbixin siiyo meesha wax maraya. Yaa loo tanaasulayaa? Shariif oo ay heshiis la galeen Kenya oo aan maalin dhaweed idiin sheegay, iyo Khayre oo ay isleeyihiin labadooda kii soo baxa. Markii hore Khayre cadaadis ku hayeen oo ay lahaayeen u tanaasul. Waxaa dhici karta inay sidaa kusii wadaan. Waxaa kaloo dhici karta inay dhahaan Khayre iyo Shariif tartama oo koodii cod badan ha laysugu dhaco, Denina wixii uu hayo kaa siiyo, isaguna uu ra-iisul wasaare u noqdo. Ma yeeli doonaa? U malayn maayo. Maxaa yeelay Deni haddaan ahay amba ma yeeleen. Anuu maamul goboleed haysta, ma dhici doonto mar dambe inuu isagoo Puntland xukumo doorasha dhacdo. Heli kara Axmed Madoobe saaxiibkay oo aan u hiiliyey oo aan meel la iga aadayn, dad kale aan gadan karo oo aan magaranaysaa xubnaha la gadan doono aan wax ka gadan karo. Markay iigu dhowdahay inaan madaxweyne noqdo waa markaa ka tanaasul amba ma yeeleen. U malayn maa inuu yeelayo. Dubayna yeeli mayso saan filayo. 30 jir wuxuu joogaa Nairobi. Saan idiin sheegay, gudaha laga tashkiiliyey musiibooyin iyo dadkii tuugta ahay oo dalka boobi jiray baa lagu soo daray golaha wasiirada. Waxaa dhacday marka heshiis baa dhacay. Hore aan idinku sheegay, mar hore aan idin xasuusiyo. Axmed Madoobe iyo Rooble iyo 30 jir waxay ku heshiiyeen inay noqdaan partners qaadka, contractiga qaadka ka yimaada Kenya oo mirowga la yirahdo inay iyagu yeeshaan. 12 diyaaradood in la iibiyo oo ama la kireeyo yaryar oo hangar looga dhiso meesha laysyeelo, halkaa qaadka laysugu keeno, laga soo raro Soomaaliya, shan meelood lix meelood oo ka mida laga dejiyo, gobol walba, maamul goboleed kasta laga dejiyo diyaarad qaad wadda, iyaguna ay noqdaan beneficiaryga dadka lacagta ka sameeya. Sheekadaas u joogaa Kenya iyo inagu weli heshiis ma ahayn. Waxyaabihii lagu heshiiyey in la fuliyana weli lama fulin. Waa ogyihiin marka iyagu qaad hadday soo raraan, diyaaradda keentana waa la ganaaxayaa ama laysankaaba laga qaadaya, dib dambe Soomaaliya uma imaan karto. Marka labaad, hadday qaadka la keenana waa la gubaya hadday iyagu leeyihiin. Maxaa dhici karta inuu isagu lacagta xaaraanta uu haysto oo uu awal boobay uu soo geliyo oo qaad saa ku keeno. Iyadana waa la sugayaa, waa laga gubi doonaa haddii uu qaad keeno. Inuu iska daynayay u badan tahay, maxaa yeelay waa laga warhayaa hadda, waa la ogyahay. Madaxweyne ra-iisul wasaaruhu sidoo kale Nairobi u socdaa, inkastoo ay bisha dambe akhirkeeda tahay. Muxuu ugu socdaa? UN ta waxay tiri shir baan ku qabanaynaa. Madaxweynaha laga casumay, wuu diiday madaxweynuhu inuu aado. Maxaa yeelay dignity iyo karaamo iyo sharaf nin leh qola idinaan heshiis ahayn ma dhex ordo, danna kamale shakhsiyadeed. Laakiin Rooble dan shakhsiyadeed buu ka leeyahay. February aakhirkeedu rabaa inuu tago. Anaa imaanaya, anaa imaanaya, haye imow adigu. Isagana waa u diray invitationka, waa imaanaya. Heshiisyay rabaan inay ka saxiixdaan, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo isaga. Kenya waa og tahay, madaxweynuhu warqad buu saxiixay, wuxuu yidhi dowladaydu wax ma geli karto heshiis oo caalamiya ilaa dowladda ma la doortana. Wixii uu Roob la saxiixo waa bullo, ha iska takdo, wax macnaa kuma fadhiya. Waxay la mid tahay guddiyadii tirada badnaa oo uu Rooble magacaabay oo uu yiri guddi baan diray, guddi baan xagga u saaray, guddiba guddiga uu ugu dambeeyena uu ahaa guddigii Beledweyne, oo banaan ogaan doono isaguna waxa uu soo kordhiyo. Ilkama leh Rooble, awooddiisa waa la dhimay, cidna wax ma yeeli karo. Waxa uu baabi'inayo oo la dagaalamayo waa sumcadda dowladnimo, maaha dowladda, maaha dowladnimo. Dowladnimaduusan aqoon oo baabi'inaya oo maalin walba la dul taagan yahay burus aad u adag. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Dalka ha loo duceeyo. Muslimiin baa tihiin, ducadiina Alla waa aqbalayahay. Kulligiin u duceeya waddanka. Ilaahay subxaana wa tacaala sharwadayaasha iyo qaswadayaasha sharkooda dhinac dhinacayna ka mariyo, dibad iyo daakhilba. Intaan dib dambe u kulmi doonana, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.